Shacabka tuulada Lafaruug ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa isu soo baxyo ay dhigeen waxay ka digeen in cid gaara la siiyo buuraha ku hareeraysan tuuladaasi, iyadoona ay xilligani soo baxday warqad ganacsato lagu siinayo buurahaasi oo la sheegay inay ku jiraan noocyo ka mid a macdanaha. Dadweynahan oo ay u hadleen uqaasha iyo waxgaradka ayaa xukuumadda iyo maamulka gobolka Saaxil waxay ugu baaqeen in laga digtoonaado bixinta buuraha, iyagoona ka digay in ay ka dhalan karto iska horimaad sababi kara amni darro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu u dhaafaynaa qardiyaddeenna oo ahaa qardiyad degaanka Lafaruug ah, degmada Mandheera, oo la leeyahay buurta haraggaa laga saarayaa oo waa la qodayaa, dahab baa laga daya, dhagax baa laga qaadanaya. Meelaannu ku noolano kalena aanaan hayno, neef xoole noo daqo amaanu ku gabanno. Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa oo badhasaabka Berbera u sheegaynaa oo cid alle ciddii ay qusaysa u sheegaynaa, dagaal baa halkaa ka dhacaya haddaana laga soo gaadhin. Mana ogolin, mana oggolaan doono.
Waa mid dhulkii markii hore waxaa jirtay in dhulka Saaxil hareeraheeda in la xidhay oo shakhsiyaad xidhay. Kow lambarkii labaad wuxuu marayaa in la noogu yimi buurihii oy xaaladdu haatan buurihii marayso. Waxaannu sidaa leenahay dawladdu arrintaa cabashadaannu ka jeedinayna muuqanaysa waxa weeye reerka dhinac midna dhinacaasuu ka yaallaa buurta, midna dhinacanuu ka yaallaa. Ka dhinacan ka yaal baa wax loo sheegayaa, ka dhinacaa ka yaallana waxba ma oga. Labadii reer baa isku qabsanaya buurta guudkeeda dabadeed oo kulanaya, adigana lacag baa lagu siiyey, aniguna waan ka qatanay. Halkaasaa layska fidmadaasaa kacday. Waxaanu leenahay maadaama fidmadaasi ay taagan tahay oo dadkiis wada haysta deegaanka ahaa, arrintaa dawladdu waa inay si deg deg ah nooga soo gaadhaa.
Dantaynu soo baxnay waxa weeyaan gurigeennii baa neeloogu yimi, waa neelagu soo weeraray, waa taa neelagu haystaa. Dhagaxaa waa la qaadaya, dhulka waxba ku hadhi maayaan, xoola ku hadhi maayaan, dad ku hadhi maayo, cid waxalla wax saxar u noqonayo waa lagu laga qaxay. Waxaannu ka cabanaynaa dadka horta waxaa wadaannu ka cabanayna.
Waxaannu dawladda u sheegaynaa, laamaha dawladda waxaannu u sheegaynaa, hanala soo gaadho, hanala soo gaadho maannu leenahay intaannu kala mid qabno.
Weerarka haddaan wax laga qaban oo nimanka nala soo gaadhin, annagu wixii ka dhaca ma lihin, mana ogolin, ma ogolin.
Magaalada oo Cabdirasaaq Cumaani uu yidhi waxa weeyaan madasha Hegaba Guruuba dhisaysa waxaan ugu deeqayaa $3,000. Waxaan uu sheegaynaa anoo ku hadlaya afka madasha Hegaba Guruub, 3,000 gar iyo gardarro midnaba ku qaadan mayno. 3,000 gar iyo gardarro toona kuma qaadanayno. Cabdirasaaq Cumaanina waxaan uu sheegaynaa 3,000 waad iska haysanaysaa, nooma soo sidid, qaadanna mayno, kaana guddooman mayno.
Annaguna waxaan nahay, maxay tahiin, haweenkii magaalada Lafaruug. Waxa weeye halkuu haweenku ka kacay, ragna hadalkeeda badda. Haddii buurta habeenka la guraayo ee cagacagaftiyo wada marayaan iskarogadu, waxa weeye waxaan u sheegaynaa dawladda degdeg ha nalagu soo gaadho, degdeg.
Berigii hore waana lagu caayi jiray, waxaa odhan jiray buuriyo Hegabay ka yimaadeen, Hegabay ku nool yihiin. Iminkase Hegabay isugu timi, Hegabo ayay dawlad iyo dibadba isugu yimaadeen oo cadow waannu kaga dhuumannaa oo difaac bay noo tahay oo ma ogolin.